Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonay iyo another video, insha Allah bismillaahi karin. Seetiin, ma caafimaad qabtaan, ma nimcaysantihiin? Dhammaan walaalaha gadaal naga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada. Laydinka jecel yahay walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Fadla videoga like-ta inoo saara, subscribe and share garay. Like-tiin aad bay u yartahay. Dad badan baa igu yiri budgetka waa noo shaqayn waaye, budgetkii dhibaatadana naga haysata, lacagtii meeshaan geliyaan ku noqdaa, waxaana iga yeeraada. Waxaan tagay maanta mallka ugu weyn magaaladayadan. Wallaahi dukaamadii sale u yihiin, alaabadii dhowrka boqol ahayd waa idin tusi doonaa, vlogan kasoo sameeye, say cheap u noqdeen. Dadkii wax gadanaya malaha, ma jirto. Wadankii dhaqaale xumo aada xun baa ka jirta. Marka inagiina xaggaynu joognaa? Lacagta lahaba mallasha waaweynadoo laga adeegan jirayba wax badan laga gadanayn. Saleka ka jira haddaa aragtaan dukaamada maanta mallasha aan tagay shalayga ahaan jiro dhowrka kun ahaa iyoba 300 iyo 400 iyo ah laba 70% qayb sale baan soo arkay. Ma cuntaa la gataa mise dhar baa la gataa? Maadaama dhaqaaluhu meel walba xun yahay, dad badanna ay leeyihiin budgetkii wuu noo shaqayn lahayo, waan ku wareeray, waxba ma save garayn karo. Haddaba maanta waxaan idinla qaybsanaya aniga waxa ii shaqeeya. Budgetku waa run complicated wuu noqon karaya. Horeyse waa ku wareeray, weliba meesha keliya aan aad kugu wareeray aniga deega iyo banaanka ahayd. Waxa kale oo kayba ahayd biilasha iyo waxan iyo savinga, laakiin meesha aan aad kugu wareeray taasay ahayd. Hadda anigu waxaa jirta dad aan aqaano budgetkood aan ku wareero markay iila qaybsadaan complicated oo $5 halkan geli, kan halkan geli, oo just very confusing ah. Waxa aniga ii shaqeeya inuu adiga kuu shaqeeyo khasab maaha. Budgetka wadanka dhan uu shaqeeya inuu adiga kuu shaqeeyo, adiga maxaa kuu shaqeynaya, taasaa muhiim. Ha yeeshee ta kalena waxay tahay waxyaabaha aad u baahan tahay ma budget garaysay? Mostly budgetku wuxuu u shaqeyn waayaa sababtoo ah meel kasta budget maad yeelin, meel kasta plan maad yeelin, lacagtii magac maad yeelin. Lacagtii iyadiiba intay iska carowday, adoo Nairobi jooga bay Xamar iska aaday, travel bayba gashay, warba uma haysid. Laakiin haddaadan lacagta u taliyada ku talinaysa, way iska tegaysaa, waxay doontay samaynaysaa. Yaabaha ugu badan oo dadku saving u yeelan waayaan waxa weeye wax kasta may budget garayn. $5 meel kastoo $5 kaloma budget garayn karno, laakiin si simple way abaa wax loo sameeyaa. Aniga marka waxaan idinla qaybsanaya maanta waxa ii shaqeeya budgetka. Marka lacag ii soo gasho, afar meelood baan u qaybiyaa. Marka ugu horeysa waa inaa ogaatid kharashka kaa baxa. Taas haddaadan ogeyn waa wareereysaa. Kharashyada kaa baxa oo dhan waa inaad ogaatid oo qoratid. Budget soo gadatid muhiim maaha, inaad app samaysid muhiim maaha, inaad qof kale wuxuu samaysid. Qalin iyo warqad soo qaad, qalin pencil xataa soo qaad haddaad doonto. Warqad ku qor: kirada intana bixiya, adeega intana bixiya, ciyaalka iskuulkooda intana bixiya, korontadu waa intan, biyuhu waa intan, gaadhigu waa intan, bla bla bla. Wax kasta oo biil aad u bixisid ood u baahan tahay qor. Aad biilkaaga og tahay, lacagta kusoo gashana aad og tahay. Waxaa laga yaabaa lacagteena soo gashay inay isbedbedesho, oo haddaynu ama shaqaalana ama lacag laynoo soo diro, maybe in extra 100 laynoogu soo diro, laba lagu soo diro. Ilma budgetka aniga marka waxaan sameeyaa, lacagtu markay isoo gasho afar meelood baan u qaybiyaa. Afarta meelood maxay? Ugu horeysa, meesha ugu horeysa waa biilasha. Every bill oo aan bixiyo oon ku khasbanahay meel baan dhigaa, waa number one. Meeshaas maxay yihiin markaa? Waa cuntada, waa groceryga, waa guriga kontadiisa, waa gaaskiisa, waa kirada iyaa leedahay, ciyaalka iskuulkooda haddaad bixisid, ilmaha daycare, daycarekiisa. Daycareka waa biil lagaa rabo bil walba, ilaa haddii kale ma shaqa ka tegi kartid haddaan cunugii lagaa hayne. So biilasha aad ku khasban tahay inaad bil walba bixisid meel. Secondka aan sameeya waa savingkayga. You have to inaad savingka samaysid, sababtoo ah haddaad sugtid lacagta markaad dhamaystirtid oo meel walba magacu yeeshid, lacag kuma soo hadhayso. Ama haddaad istiraa lacagta ii soo hadha baan save garay. Inta badanna dhibaatooyinka inagu badan oo haysta waxa weeye sugnaa lacagta ii soo hadho. $1000 baa laysoo diray, biilasha dhan markaan dhamaystiro waxaan sugayaa 200 oo ii soo hadho, labadaasaan save garayn doono. Ma save garayn kartid, lacagtaasi laga yeelanaysa iyadoo tagtaad arkaysaa. Ilaa 200 ba halkaa ku yaala. Adoo dukaanka aaday baad arkaysaa, adoo soo adeegay baad arkaysaa, adoo cunto cunay baad arkaysaa, adoo cid u diray baad arkaysaa, adoo ku baashaalay baad arkaysaa, adoo Maxamed yare shan kulisiyaba. Lacagtaas way dhamaan. Maxaa marka aniga sameeyaa? Lacagtii afar markaan u qaybiyo, mid waxay noqotay biilashaydii. Kow biilashii bay noqotay. Ta labaad waa savingkii. Lacagta savingka percentage baan siiyaa. Qof walba waxbuu siin karaya: 5 shilin siisaya, 5% siisaya, 10% siisaya, $100 siisaya, $20, whatever aad awoodid markaa oo kaa go'i karta savingka. Marka intaadan wax kale samayn samay. So biilasha markaan lacagta biilasha halkaa dhigo, hal meel isugu geeyo, aan dhamaystiro, because biilasha hadee waa biiladan ku khasbanahay. Haddii kale guriga laga saaray, haddii kale gaariga laga qaadan, haddii kale cunto waa waaye. So biilasha waa waxaynu ku khasbanaho number one ah. Savingkuna waa khasab. Sida biilasha aynu bixin weynan meel wuxuu dhigna. Ma aha khasab inay lacag badan noqoto marka adiga aad awoodid, laakiin hala sugan at the endiga. Kow waa biilashii, number two waa savingka. Savingka maxaan ka horumarinayaa waxyaabihii kaloo dhan. Number three Noloshaada noqon kartaa guriga, haddaad guriga wax u gadi lahayd, vacation hadday noqon lahayd, ciyaalka meelaad geyn lahayd, guriga ilmaha activity haddaad ilmaha siin lahayd, sadaqada adig kale. Anigu biilkaan diro Soomaaliya u diro kale ku daraa biilashayda, maadaama aan ogahay bil walba inaan biil diro. Lacagta biilka aan diro waxaan ku daraa number one biilasha aan bixiyo gurigayga, because waa biil anigaba bixiyo, dad bay sugayaan. Biilashaan Africa u diro, biilasha gurigayga ku daraa. Savingka adiga ayay kugu xidhantahay saad u samaysid. Aniga badanaa savingka waxaan u sameeya saving meel la dhigo iyo saving waxyaabaha igu soo socdaa, sida car insurance oo kale, gaariga wax kaaga dhacaan oo kale. Biilal anaga dadkayga qurbaa jooga sanadkii hal mar aanu bixino, membership aanu bixino. Dad membership leedahay, sanadkii hal mar baad bixisid gaariga insurancegiisa haddaad rabtid. Maybe waxyaabaha kugu soo socsocdo kale, biilal baa jira kugu soo socdo. Sinking fundka waxa la yirahda ayaad u samaynaysaa. Magaaladeedii jooga sinking fundku aad iyo aad waxyaabaha ii caawiyay buu kamid ahaa, sababtoo ah marka biilku u yimaado ma warwaraysid, waa already waad u save garaysay. Waxyaabaha kugu soo socda ayaad lacag usii save garaynaysaa, iskuulkooda ha noqoto. Taas waxaad ku dari kartaa savingkaaga ayaad laba u kala qaybin kartaa: midaad meel dhigatid oo aan lama taabtaan ah, amaad business ugu talagasha, waxaa doonta ugu talagal. Kan waxyaabaha kugu soo socda ah ku yimaado si aadan uga warwarin. Weliba walaalayaal, hooyooyin haddaad tihiin, aad caruur haysataan, waa ku khasban tahay in aad nolosha lacag u save garaysid. Anything, vacation hadday noqdo, ilmihii vacation bay u baahan yihiin, bay u baahan yihiin. Taasina waa number three, waa savingkii, waa noloshaada, waxyaabaha aad u baahnayd oo guriga, vacation, anything. Number four bay dadku inta badan ilaawaan oo budgetka dadka inta ugu badan waxyaabaha budgetka ugu hagaagwaya waa number four, wata afraad. Maxay tahay? Lacag fun ah, spending. Waxaynu ku khasbannahay, bini aadam baynu nahay, inaynu wax gadano, inaynu nolosha aadno, inaynu dukaanka cunto kasoo cunno, in aad wejiga marmar soo samaysatid, inaad ciyaalka timaha usoo dhaqdid, inaad wiilka timaha usoo jartid, ka geysid, inay cunto cunaan, inaad lacag yara xadaysatid. Waynu shaqaynaa, lacag baa ina soo gasha. Khasab maa inaynu cunaha isqabano oo noloshana cuni mayno. Dadka waxaa sameeya waa dad aan waxba fahansanayn ama gaajo iyo dayax ku jira. Dadkaasaan ugu daran. Ma aha budgetku inaad gaajo isku dishid, inaad caruurta wax siin weydid, inaad shilinkii kusoo gadha baad tirada meel bandhigaya. No, dadka inta badan oo ila soo hadla waxay ku yirahdaan savingkii baanu ka daba noqonaa, sababtoo wax kale meel ma aad dhigin. Nafta markaad cidhiidhi gelisa, hal mar bay huga tuurtaa. Gaban maxaan jeclahay, laakiin maxaan sameeyaa haddaan mar walba galabtada aan tagay mallka, markaan soo maray wax yaro macaan baan kasoo gatay, indhowda dhan macaan ma cunin, laakiin maxay igu khasabtaa in aanan macaankii faraha badnaa u baahan, laakiin because waan dhadhamiyo, waan cunay week 2 week inaanan u baahan. Laakiin haddaad istirado xakameynaya, hal maalin baa intaa meesha tagto, waxa dukaanka yaaloo dhan aad cunaysaa. Savingkuna waa caynka in haddaadan lacag fun ah aadan lahayn, caruurta lacag fun ah aanaad siin, aad banaanka ku aadaan, restaurant weekendiyad ku geysid, meelaha ku gegeysid, meelaha u baahan soo tustustid, adigu wax soo gadatid, timaha soo dhaqatid, wejiga soo dhaqatid, massage soo marsatid, vitamin soo, waxyaabahaasoo dhan lacagta funka waynu u baahanay. Maxay kaa hor istaagtaa inaad savinga ku noqotid? In aad cidhiiri dareentid. Waynu noolahay, we have to inaynu noolaano. Wixii ina soo gala waa inaan wax ka cunno. Maxaynu shaqaysanaynaa? Wax aanaynu maanta na save garaynayno, dayacan aynu gelinayno nafteena, hadhowso kama dhimanayno. Number three oo kale waxay ahayd in alaabta gurigaad iska bedeshid markaad u baahataad lacag save garaysatid. Khasab maaha inaad kursigii 15 sano ka hor aad ratay oo dhexda ka daloolay aad weli haysatid ood leedahay ma awoodo, lacagtooda saving baa ka dhigaya. When maxaad u nool, siaad u noolaanaysaa? So waa inaynu balance samayno. Aad bari karto leedahay, you know what, sanadkan ma awoodayna kuraasta iska bedelo, kuraastaydu iska yara fiicantahay, laakiin insha Allah next year baan u save gareynaya, ood ku talagashid. Laakiin ma aha inaynu cidhiidhi intaynu isgelino aynu meelna u dhaqaaqi weyno. Waa saqajaannimo adigoo awooda. Aniga daas way badanaanan cidhiidhi u dareemin wax kasta. Haddaanan maalintaa awoodin inaan banaanka aado, inaan wax soo gato, I'm okay with that. Biniaadmiga uu haysto lacag usoo doono ka yeeli karayo, $100 noqotaya, $50 noqotaya, lacag wallaahi lacagtaa funku adiga iyo awlaadaada, haddaad awlaad leedahay, ama gurigaaga idinka badbaadisa inaad lacagta savingkaha ku noqotaan. Waxay idin siisaa balance. Fiir, biilashaadii dhan waad bixisay. Number one, every bill oo muhiim ahayd waad fiirto, qalbiga waa ku qabow yahay. Lacag yaroo save inaad tugsatid waad dhigatay oo meel ku taalo, oo haddii wax kugu dhacaan, ama Ilaahay baa inaguma keenay, ama meel ku taalo, ama beri ilmahaaga wax ku qabatay, ama adigu noloshaada wax ku qabatay, noloshii waxbaad u save garaysay. Saddexaad oo vacation hadday noqoto, ciyaalka hadday noqoto, everything ay noqotona waxbaad u save garaysay. Tii afraad ahayd inaad fun yeelataan adiga, awlaadaadu, ninkaagu, gurigaaga, adig keligaas, ninka waxaan ma soo samayn karo because lacagtii oo dhan meel baan dhigay. Lacagtaa tii ka daba noqotaa tahay.
So we have to inaynu ku noolaano nolol balance. Haddaad rabto inaad lifekaagu xasiloono noqdo, jadka maxaa adiga kuu shaqeeya? Haddii aadan grocerygii aadan ogeyn inta kugu baxaysa, groceryga aad og tahay inay kugu baxayso shan caruura leh, haddaad tiraa 200 baan kusoo adeeganayna, waa ogtahay idiguma filna. Hadhow lacagta markay kaa yaraatana madaxanuun baa ku dhacaya. So fiiri, intaas for family intee lagu filaan karaya? Okay, intaas baan bishan u budget garanaya, I will see next bisha dambe. Flexibilityna waa inaad leedahay oo tirada, okay, adeeg waa nagu batay, lacagta cuntada banaanka wallahi intaan ugu talagalay waa nagu yartay. Week walba caruurta meesha markaan geeyo lacagta waa nagu yaraa, adeega lacagta waa nagu yaraatay, bal aan bishan wax ku darsarayo. Waa inuu budgetka bedeli karaya haddii meel wax ku yaraadaan, meel wax ku bataan. Aad aragtid meel inaad lacag badan ku spend garaynaysa, aad tirada waa kasoo reebi karaa. Muhiimadan waxa weeyaan inaynu wax kastoo rabno budget garayno, aynaan warwar inagahay maanta dhan qaliya warqad isdaba dhigan oo dhan, shantaa shilin xagga iga gashay, alla maxaan ugu tagay. No, because lacagtaa funka aad ugu tala gashay labada boqol dolar saa doontid ka yeel, aday ku qusaysa. You don't have to inaad shanta doolar, 10-ka doolar aad Fridayda wiilkaaga siisay inaad maanta dhan daba taagnaata, tira Fridayda lacagta xagaad siisay, wax kuu soo hadheen, ma haysata, alla isagaad siisay, su doono ha yeelo. I mean, haddaad barto tiraad hooyo, maybe $1 iyo saving ka dhigo yeelo, fiican tahay. Laakiin waxaan ka wadaa inaynu shilin kasta dabagalno ma waynu ku wareeraynaa. Laakiin lacagta meeshaad ugu tala gashay waad ogtahay, meeshay gashay waad og, meel kasta qorshaad u yeeshay. So muhiimad waxa weeye in waxa kusoo galaya aad qorshaysid, in aanay lacagtaadi travel iska aadin, in biilkii laguu soo diray meel galay aad weydid, waxaaga manage garaysid, inaad adigana noolaatid oo nolol farxad aad ku noolaatid. Ma aha lacagtu inay madaxaynaga gasho inuu ku warwar. Lacagta waxaynu u shaqaysanaa inaynu nolol fiican ku noolaano. Waxa laynoogu soo diro ama inoo soo gashay inaynu ku noolaano, biilasheena ka bixino, wax ka cunno, ka labisano, ka qurux badnaano, sadaqa ka baxayno. So insha Allah bismillaahi karim, balance yeelo, sadaqadan ha ilaawino maaro wixii kusoo gala sentina Allah ka dhigay, sadaqada ka bixi insha Allah bismillaahi karim. Ilaahay wa subxaana watacaala saddex jibaar buu ku siinayaa. Biniaadam baynu ogahay inaynu sometimes nidhaano intan aan haysto, intan haddaan haysto maxaa iisoo hadhaya? Laakiin ogo, haddii budgetku uu kugu adag yahay, iisoo message garee. Dhaqaali waa xun yahay, aynu isu fiirsano, yaynaan dayac ku noolaan, yaynaan waxayna burburin. Ogow, qofka aad maanta tahay tomorrow ma ahaanaysid. Maanta waxa aad tahay tomorrow nolosha isbedelayso mogso. Qofku markaad maanta wax kusoo galo aad wax ka dhigatid, so waxaa tahay qof mas-uuliyad iyo responsibility qaaday. Mas-uuliyad baad qaaday naftaada iyo even the futureka qofka kaa dambe. Tomorrow nolosha say noqonayso ma ogin. Hataa waxaa laga yaabaa lacagta aad save garanaysa inaad qof siin kartid oo qof kaaga baahnaan karayo. Adduunyada wax ka xun, wax ka liita ma jirto inaad qof wax weydiisatid. Anaa soo maray in aad wax la-aan intay kugu dhacdo. Stresska ugu weyn qofka biniaadmiga uu leeyahay waa lacagta. I don't think anything oo ka stress badan lacag la'aanta ma jirto. Damiir lahayn mahan. Qof kastoo inaga mid qof kale markuu wax weydiisanaya wuu xishoonaya, rabin ayuu qofka wax weydiisanaya, laakiin dad baa kuu geysay. Mar walba aynu ku ducaysan ilaa rabbiyo biniaadmi naga kori, arsaaqada noo waasici. Soo isku tasho intaad qof kale wax ka doonan lahayd. Waxa yaro Alla ku siiyey Ilaahay ha kuu barakeeyo. Budget garayso, budgetkana sidii adiga kuu shaqayso. No two family oo isku budgeta. Waxaa laga yaabaa systemkeenu inuu isku mid, waxaa laga yaabaa aniga adiga inaynu isku system raacno. Afartaa aan raacay aad raacdid, percentagekaagu iga badan yahay, ee familygaagu iga badan yahay, dhaqaalahaagu iga badan yahay, laakiin aynu isku system raacno. Laakiin waxaynu soo gala isku mid maaha, familiyadeenu isku mid maaha, shaynu dukanahay isku mid maaha, spendingkeenu isku mid. Insha Allah bismillahi kare, intaynu video kale ka kulmeen, khayr baan ku rayaa. Videoga like-ta inoo saara, subscribe aan share garay. Ku noolo nolol aad jeceshahay, aan jeclo nolosha aad ku nooshahay, samayso nolosha adiga aad rabtid insha Allah bismillahi karim. You can do it. Ilaahay aamin, naftaadan aamin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.